Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo kaga digtay xukuumadda madaxweyne Donald Trump inay qaado tallaabo lubin karta amniga iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, kana dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kadib markii ay sii xoogaysteen wararka soo baxay ee sheegaya in Maraykanku uu aqoonsanayo madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garab istaag aan horay loo arag u sameeyey ciidanka geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jiraha argagixisada. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo safar deg deg ah oo aan horay loo shaacin ku tegay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dagaalyahano ay taageerayso Eritrea oo weerar ku qaaday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, iyadoo saacad waliba wadnaha farta lagu hayo lagana cabsi qabo inuu qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Iyo qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la sheegay inay xilligani danaynayaan in argagixisadu ay la wareegto qaybo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Haddaba maxay ka faa'iidayaan? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay uga digtay xukuumadda madaxweyne Trump inay qaado tallaabo ka dhana xasiloonida gobolka Geeska Afrika, laguna kala geynayo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kadib markii ay soo xoogaysteen wararka sheegaya in Maraykanku uu doonayo in dal madax bannaan uu u aqoonsado Hargeysa. Website-ka Limardi 34 ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa warbixinuu daabacay waxa uu ku sheegay in arrintani ay isla soo hadal qaadeen mas-uuliyiin Turkiya iyo saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, iyagoo wax ka weydiiyey wararka isi soo taraya ee sheegaya in qorshayaasha dowladda madaxweyne Trump ay ka mid tahay aqoonsi la siiyo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya loona yaqaano Somaliland, kuwaas oo dhowr iyo soddonkii sannadood ee lasoo dhaafay doonayay inay ka go'aan koonfurta dalka. Website-ka Limardi 34 ayaa intaa ku daray warbixintiisa in mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Erdogan ay u sheegeen saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka khatarta ay arrintani u keeni kardho xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika haddii Washington ay ku dhaqaaqdo tallaabo ay ku wiiqayso madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Warbixinta uu daabacay warqaadkani waxay intaa ku dartay in saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay la wadaageen dhinaca Turkiga inaanu jirin qorshe hadda miiska u saaran dowladda Trump kaasoo aqoonsi ama madax bannaani lagu siinayo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, intii ka hadalka arrintani lagu dhex jiray.
Saraakiisha Turkigu waxay si faahfaahsan ula wadaageen dhinaca Washington khatarta weyn ee ka dhalan karta iskuday kasta oo lagu kala geynayo madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyo sida ay qalalaasa horle uga abuuri kardho gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena u wiiqayso dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada ee ka socdaha Soomaaliya iyo Bariga Afrika. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo tan iyo markii xafiiska uu la wareegay Madaxweyne Donald Trump ay si soo tarayeen wararka sheegaya in qorshayaasha u degsan xukuumaddiisa ama mashruuca Trump ee Project ay qayb ka tahay in la aqoonsado gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasoo la baxay Somaliland, madax bannaanina sheeganayay dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo la tilmaamay in Maraykanku uu arrintaasi uga gol leeyahay si uu xidhiir gooniya ula yeesho gobollada waqooyi oo ku yaala goob istaraatiijiyaha juquraafi ahaan gobolka Geeska Afrika. Turkiga oo sannadihii dambe xoojinayay xidhiirka uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u difaaca madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo weli la xasuusan yahay tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey markii Itoobiya ay qaaday tallaabadii xadgudubka ku ahayd madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed 1da bishii Janawari 2024, markaasoo Addis Ababa ay sheegtay inay aqoonsanayso Hargeysa si ay u hesho qayb ka mida biyaha badda ee gobollada waqooyi. Maraykanka iyo qaar ka mida waddamada qaaradda Yurub waxaa olole la xidhiidha madax bannaanida Somaliland ka wada siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin la sheegay in qaarkood ay dhaqaale ka qaateen Somaliland si ay u xoojiyaan ololaha arrintani quseeya. Hase yeeshee weli ma dhowa suuragalnimada in mid ka mida dalalka qaaradda Yurub ama Maraykanku uu si rasmiya ugu dhawaaqo madax bannaanida Somaliland. Gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay gooni iskutaagga sannadii 1991dii, markaasoo ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, iyagoo muddo dhowr iyo 30 sano ah sheeganayay madax bannaani iyo inay yihiin dal ka gooniyaha qaybaha kale ee koonfurta dalka. Hase yeeshee ma jiro ilaa iyo imika mid ka mid ah dalalka caalamka oo u aqoonsaday inay tahay dal gooniya, iyada oo weli loo tixgeliya gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo uu garab istaag ugu muujinayo ciidanka geesiyaasha qaranka ee haatan gulufka adag kula jiraha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uga hortegay qaar ka mida geesiyaasha qaranka ee ku soo dhaawacmay dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta ee ka soconayaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa Allah uga baryay inuu caafimaad taamaha siiyo geesiyaasha dhaawaca ee habeen iyo maalin u taagan difaaca diinta, dadka iyo dalkeenna hooyo. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay garoonka Aadan Cadde oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo mid mid u salaamaya una xog waraysanaya askarta dhaawaca ee laga soo daabulay gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii uu goobta booqday madaxweynuhu, waxaa ciidamada dhaawacyada qaba laga soo dejiyey diyaarad militari. Goobta waxaa taagnaa gaadiid ambalaasa oo loo diyaariyey in lagu qaado dhaawacyada askarta. Askarta uu madaxweynuhu dhaawacyadooda ku sugayey kuna arkay gudaha ayriboorka waxay ku soo dhaawacmeen dagaalo culus oo kooxda argagixisada ah lagula galay deegaanada Borso Sheekh iyo Labagaras oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aanay kala joogsi lahayn Dagaalada iyo gulufka ka socda gobolkaasoo ay kusoo rogaal celisay khawaarijtu. Askartani ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka kasoo goostay Jubbaland, kuwaas oo dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho kadib markii kooxda argagixisada ahi ay weerar rogaal celisa ku soo qaaday qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Dowladdu waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garoonka uga hortegay dhaawacyada askarta, balse wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka uu garab istaag iyo ballanqaadyo dheeraad ah u sameeyey askarta uu kula kulmay ayriboorka ee laga soo daabulay Shabeellaha Dhexe. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya ayaa wada dagaal cir iyo dhula oo lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya gobolada dalka qaarkood, si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka socda dagaal aan kala joogsi lahayn, halkaasoo la doonayo in laga sifeeyo kooxdani muddo kooban. Dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa imika ku biiray ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaasoo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM-ka, hase yeeshee gacan siinaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Waa tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wehliyo taliyaha hay-adda sirdoonka maamulkaasi ayaa booqasho aan horay loo sii shaacin ku tegay deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ka raacay diyaarad nuuca loo yaqaano helikobtarka oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ee degan madaarka Kismaayo ayaa deegaanka Raaskambooni kula hadlay ciidamada Jubbaland, isagoo u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal ay ku qaadayaan degmada Badhaadhe oo ay dhowr iyo toban sano gacanta ku haysatay argagixisada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la kulmay xildhibaanada beelaha Talamuge iyo Muqaabul ku matala baarlamanka Kenya oo iyaguna kasoo gudbay xadka, iyagoo ka arrinsaday waxa laga yeelayo maleeshiyaad ka taabacsan dowladda Soomaaliya ee la wareegay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose oo ay degto beeshaasi. Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya kana mid ah xubnaha Madoobe kula kulmay Raaskambooni ayaa soo jeediyey in maamulka Jubbaland uu hagraday dadka deegaanadaasi intii la aas-aasay maamulka, haatanna aysan qabin iyagu in xalka lagu raadiyo dagaal, waxayna xildhibaanadu u soo jeediyeen Madaxweyne Axmed Madoobe in uu ciidamada ka dulqaado kadib askar la duldhigay deegaanka Kulbiyow inta iyagu ay xal kale raadinayaan. Garaad TV ayaa ogaaday in madaxweynuhu ku andacooday in beelaha Ogaadeen ee xeebuhu ay ka hiiliyeen maamulkiisa ayna lugaha hayeen intii uu ka arriminayay deegaanada Jubbaland, iyagoo xitaa dowladda Soomaaliya kala saftay markii ay iskhilaafeen. Axmed Madoobe waxa uu xusay markii uu Nairobi tegay bishii Janawari in madaxa sirdoonka ee dalkaasi oo beel ahaan kasoo jeeda deegaanada xeebaha Jubbada Hoose inuu albaabada ka xirtay isagoo la caraysan taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Khaalid Cabdulaahi oo khilaaf siyaasi ihi uu kala dhexeeyey Axmed Madoobe. Ugu dambayntii, hogaamiyaha Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo lagu ballamay marka Ramadaanku uu dhammaado in magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari lagu qabto shirweyne beelaha Kuumade ay u dhan yihiin oo lagu soo afjaro khilaafaadka gudaha, si marka dambe loogu dhiil qaado xalinta qadiyadda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland iyadoo ay u dhan tahay beesha Kuumade. Waxaa xusid mudan xildhibaanada Soomaali Kenyaanka ah ee Raaskambooni kula kulmay Axmed Madoobe inay ku eedeeyeen xiritaanka garoonka deegaankaasi oo sida ay sheegeen ay markii hore dowladda Kenya hirgelisay, looguna talagalay In waxyaabaha aas-aasiga ah ee bulshada deegaanadaasi ay u baahan yihiin laga soo dejiyo. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka qarxeen dagaalo aada u culus, kadib markii ay magaalada Maqale gudaha u galeen dagaalyahano la aaminsan yahay inay taageeraysa dowladda Eritrea, oo baryihii dambaba xiisada kala dhaxaysa Addis Ababa ay aada sare ugu kacday. Hal maalin kadib markii Getachew Reda uu shaqada ka joojiyey saddex sargaal oo sare oo taageersan garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael, waxaa soo baxay warar sheegaya in iska hornimaadyo ciidan ay ka dhaceen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Tigreega. Wararka ayaa tilmaamaya in khasaaro badan oo rayid ah laga soo wariyey Deegahaamus iyo qaybo ka mid ah caasimadda Maqale, kadib markii garabka Debretsion ay qaadeen weeraro culus oo ka dhanaha gobolka. Madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Tigreega, Getachew Reda, ayaa saacaday yar ka hor sheegay in koox yar oo saraakiil ah ay sharciga gacantooda ku qaateen ayna burburinayaan hay-adaha dowladda ee gobolka Tigreega, taasoo sida uu sheegay gelisay gobolka xaalad khatar ah oo aan horay loo arag. Wararka laga helayo ilo maxaliyah ayaa sheegaya in garabka Debretsion uu hogaaminayo Jenaraal Maasho Bayene oo ay la wareegeen maamulka dhowr magaalo, gudahana u soo galeen magaalada caasimadda ah ee Maqale. Xafiisyada dawliga ah ee magaalada ayaa hadda gacanta ugu jira ciidamada Debretsion, hase yeeshee weli lama caddayn karo in xubnaha maamulka ku-meelgaarka ah ee magaalada la xiray ama laga takhalusay. Weerarka waxaa qayb ka mid ah qorshe lagu doonayo in si sharci darraha xukunka loogu dhiibo garab ka mid ah TPLF, taasoo si toosa uga hor imaanaysa rabitaanka shacabka Tigreega iyo heshiiskii magaalada Pretoria. Waxa ugu baaqay dhinacyada saxiixay heshiiskii Pretoria inay si deg deg ah uga falceliyaan xaaladda uu galay gobolka Tigreega. Sidoo kale Getachew Reda ayaa ku andacooday in xoogaga shisheeye, oo sida la fahansan yahay uu ula jeedo ciidanka Eritrea, ay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqa garabka Debretsion ee magaalooyinka Tigreega ay ku soo galeen. Isagoo qoraal soo dhigay bartiisa warbaahinta bulshada, waxa uu ku yidhi: "Waxaa jira sababo badan oo muujinaya in xoogaga shisheeye ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan qalalaasahani si ay u sii xoojiyaan rabshadaha gobolka iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega." Dhinaca kale, muuqaalada ka imaanaya deegaanada xaduudda ayaa muujinaya ciidanka Eritrea oo si aan horay loo arag loogu soo daabulayo dhinaca Itoobiya, taasoo muujinaysa sare u kaca xiisadda colaadeed ee labada dhinac. Warar lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in Getachew Reda iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ay goodoon hadda ku yihiin magaalada Maqale. Waa hagaag. Waxaa la soo warinayaa xilligani in qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay doonayaan inay soo xoogaysato kooxda khawaarijta ah ee Shabaab, qabsatana deegaano horleh oo ku yaalaha gobolada dalka. Waxaa hubanti ah in rag ka mid ah tartamayaasha xilka madaxweynaha Soomaaliya ay qaarkood u arkaan in qaabka kaliya ee lagu fashilin karo hanaanka doorasho ee qof iyo codka inay tahay in deegaamadii la xoreeyey ay argagixisadu dib u qabsadaan, si loo yidhaahdo meel doorasho lagu qaban karo ma jirto. Dagaalka Shabaab waxaa jira kooxa siyaasiyiin ah oo dalka xilal waaweyn ka soo qabtay, kuwaasoo majaxaabinaya iyagoo u arka in dagaalkani uu yahay midka kaliya oo guul loogu nisbayn karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu xafiiska joogo. Xarigjiidka doorashada oo ay kooxaha tartamaya cabsi badan ka qabaan, maadaama ay ka baqayaan in mar kale madaxweynaha haatan jooga uu ku soo baxo xafiiska madaxtooyada oo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dadweyne doorto.
Ayaa sababtay in ay si dadban u taageeraan dhanka argagixisada. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.